Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid oo u taagan xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa khudbad u jeediyey ardayda jaamacadda Kismaayo. Khudbadda uu musharax madaxweyne Mukhtaar Maxamed Sayid u jeediyey ardayda jaamacadda Kismaayo ayaa dardaaran uga dhigay ardayda inay ka qayb qaataan dowladnimada Soomaaliya iyo in loo baahan yahay in mar walbaahi dhallinyarada u muujiyaan daljaceylka. Waa kan musharax madaxweyne Mukhtaar Maxamed Sayid oo arrintaasi ka hadlaya.
Walaalayaal, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ambiye ayuu adduunka u soo diray. Ambiyaduna waxay ahaayeen abu siyaasa. Siyaasada adduunka lagu hogaamiyo ambiyada ayaa la timid, salawaatu ullahi wasalaamu calayhim ajmaciin. Wa khaatimu alambiyaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam siyaasa sharciya fi lkitaabi wasunna ayuu adduunka kaga tegay, oo ummadda in lagu hago oo kownkan umanaa inuu kala tago. Ambiya markay dhammaato, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam la oofsaday, culima ayuu ka tegay. Culimadaas waqtigaa joogtay saxaabi alkiraam, a'imat alarbaca oo dhammaan saxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ahayd. Kadib nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, waan ognahay inaan dirham iyo dinaar toona laga dhaxlin, isagoo diin ugu yahay inuu dhintay sala allahu wasalaamu caleyh. Kadib walaalayaal, nabigu diinta wuxuu ku wareejiyey culimada iyo ahlulcilmiga iyo tulaab alcilmi idinkoo kale ah inay sii wadaan waxyigan ilaa an yarida Allahu alarda waman calayha. Taas waxaan maanta rabnaa inaan ogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka kariimka ah wuxuu inoogu sheegay saddex laba aayadood oo amr ay ka hadlaya qofka muslimiinta xukuma waajibka Ilaahay dusha ka saaray iyo dadka la xukuma inagu ka mid nahay waajibka Ilaahay dusha ka saaray. Haddaan Qur-aanka u noqono, Qur-aanku wuxuu amrayaa ummaddan inay cizi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaato wa sunnatu shariifu Mustafa sala allahu calayhi waali wasalam. Laakiin mar haddii laga leexdo sunnada iyo Qur-aanka, qofka muslimkii wuxuu noqonayaa qof indhala oon waxba kala garanaynin oo kolba meel ka dhacayo. Taa waxaa ugu daliila sharciga Ilaahay adduunkan kolkan siyaasa islaamiya, fiqh islaami. Waxaa Ilaahay ugu talagalay in lagu hago koonkan oo inaguna noqono niwaab ullahi fi lard, kuwaas oo ku xukminaya bilkitaabi wasunna. Sidaa awgeed markii la waayay sunnatullahi, alxukmu llahi fi lard, waxaa dhacay abaaro, aafooyin, dagaalo, duufaano, colaad, abaar, baaba, hoog, silac, qaxooti, qax, qaad iyo qurun iyo mukhadaraad. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ummaddu muslimkiihi hadday ayagu iska qaadi weydo dhulku, Ilaahay kama qaadayo. Aan u horeeyo aayooyinka amraya in amaanada ka saaran nimanka madaxda dusha Ilaahay ka saaray. In Allaha ya'muru in Allah acuudu billahi min ashaytaan arajiim, in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Nimanka xukaamta ah ee Ilaahay waddankan madax uga dhigay, dusha Ilaahay wuxuu ka saaray ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha, amaanu ka saaray. Amaanadaasi waxaa weeyaan aayaddaasi shay sheegtay waa Suuratu Nisaa, aayadda 58. Aayaddaas waxay leedahay: in Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Amaanada Ilaahay xukaamta dusha ka saaray maxay tahay? Amaanadani waxaa weeyaan, walaalayaal, nimanka madaxda Soomaaliya xukumow, meesha doontaanba aad joogteene, amaanadaas Ilaahay dusha idinka saaray waxay tahay inaad cadligii ambiyadu ka tagtay oo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka tegay aad ku xukuntaan ummadda ood ku hogaamisaan. Amaanadaasi waxay tahay inaad Ilaahay uga cabsataan shacabka muslimka ee maskiinka. Amaanadaasi waxay tahay dadka aad qoranaysaan oo saraakiisha, wasiirada, xildhibaanada, senataryaasha, dhakhaatiirta, macalimiinta, agaasimayaasha, dhammaan qaybta ay u kala baxdo bulshadu iyo ciidamada, saraakiisha sirdoonka, kuwa booliska, cid walba, amniga daakhiliga iyo amniga khaarijiga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ammaano ka saaray madaxda ilaa yowmi alqiyaama. Taas waxaa ka mas-uula nimanka madaxda ah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.